Queen Soysoy kartina ma leh, caqlina ma leh, waa doqon, qooro rag bay ku fadhidaa. Aniguse qooro rag kuma fadhiyee, labadayda naas iyo siilkayga bishimihiisaan ku fadhiyaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xalay halkan waxaan ka soo tabinay Maama Malyuun oo ka cabanaysa qolka Queen Soysoy ayadoo saaran in ay Daahir Diini iyo koox kale oo isku fakar ahaa ay maamadaasi daaqadaha uga soo daateen, si xunna u soo caayeen, iyada oo foorjaysan oo oynayso ayaan halkan idinkula wadaaga. Balse ugu dambeyn waxaan soo ogaanay qaabkii loo caayay iyo Queen Soysoy iyo iyada wixii dhex maray iyo sababtii ka dambeysay in maamadan oo maamooyinka Soomaaliyeed kuwooda ugu da'da weyn ka mid ah aflagaadada soo gaartay. Aynu daawana muuqaalkan, halkan ayaan kaga bogan doonaa.
Queen Soysoy kartina ma leh, caqlina ma leh, waa doqon, qooro rag bay ku fadhidaa. Aniguse qooro rag kuma fadhiyee, labadayda naas iyo siilkayga bishimihiisaan ku fadhiyaa. Soo ma ogid? Salka dhulka markaa ku haysid, siilkaaga bishimihiisaa ku fadhidaa iyo baridayda. Ha, waa fact.
Yaatay fogaate.
Laakiin naag nin qoorihii ku fadhida oo in adeerkeed ragga ka celinayo haddaan ahaan lahaa, qooqaaga iisoo dir lacag ama iga tag. Aniga flower xun ha iisoo dirin, waxaa tahay 42 waad maraysaa, libaax iisoo diro. Kow, marka kartidaydaan ku joogaaye, nin Daaroodna kuma joogo xiniyihiisa, mid iqabana kuma joogo xiniyihiisa, mid ila dhashayna kuma joogo. 10 sanaana baraha bulshada soo rifaayey, weji la iima gelinin, ciil la ii qaba, wiilashaydii baa, wiilkayga baa xabad lala dhaca. Sow anigu waxaasoo dhan uma joojiyo. Baroortaa kuu soo hartay, maalintaan baroortaan ugu fiicnaha wakaa wejigayga caawa. Wallaahi markaan baroorta bilaabayay wejigaygu inuu saa u qurux badnayn. Markaan baroortay caawa qolkeedaan ka baroortay, tolo ayay ka iri, tolo ayay, tolo ayay, tolo ayay baan iri. Maxaan u iri? Inay meel dheer gaato naag Hawiye ah in qolkeeda niman Majeerteena igu caayeen. Marka madamiir bay leeyihiin. Life goalka ii qarxi, life goalka xabadda libaaxayo saaran, labada xaboo libaaxayo saaran, mid ii qarxi. Laba libaax baa ii saaran, mid ii taabo, ii qarxi. Nin raga haddaad tahay, haddii kale waa lagu wasaa, baastar iyo baastar ku dhala. Fiiri, qoqaaga waa lagu wasaa, dhilaa ku dhashay. Nimanka kuwasaad lacagta siisaa orada ugi haddana. Anyway, meeshaan niman badan oo jooga waxaa u dhaantay ninnimadaasi inay siil jeexdaan oy siil leeyihiin oo la waso ilaa waa loo washareey. Laakiin nin in adeertiis waardiyeysanaya ayaguna ay ka baqayaan. Madaahir Diinigii gabadha yarta ah oo reer Khalaf oo YouTube-keedii laga dhacay, ogaadi, ogaadi, nin gus ku jiro, ogaadi, futada xagga iga leexi weeye, ogaadi, ha qoraha taabsiisay, ogaadi, ha kor baad aaday, jinjinaaska ay jaran, ogaadi, barida xaggeedaad aaday, ogaadi ku haya. Bu aniga buu u hiilin waaye, maanuu ii hiilinaya reebicdiyana makula tahay inuu ii hiilinayo gabar yar oo uu adeer u yahay oo reer Khalaf ah oo YouTube-keedii inta la dhacay qolka Daahir Calasow la keenay buu waranka ka fujin waayey? Yah, warankuu ka fujin waayey. Marka anigu warankay ka fujinaya naag Hawiye ah oo welfare qaadato, firqa ah oo soy soy la dhaho, oo awowgood iyo aabbahoodba ay raran jireen waagii hore, say sheegi jireen, baa hadda ayaga raranaya, laga aarsanaya, waa laga aarsanaya.
May.
Aarsi. Annaga reer Bicdiyan Gaalkacyo inta iswaalwaaleen baa inta dhinacaa looga bilaabay baa tii dheereed dhacda. Markaasay wallaahi sacad inta fadhiisteen bay gacmaha taageen oo dheen reer Bicdiyan idiima soconno. Gaalkacyo reer Bicdiyan iyo Leelkasaa lagu degan yahay. Ilaah hadday hameen deganaan lahaayeen, iimaanka iga qaad. Dee annaguna waa leenahay Gaalkacyo, Leelkasana waa leeyahay Gaalkacyo.
Hadda iyaanta dhaweyd golaha deegaanka Gaalkacyo ma afar xubnood baa kasoo baxdeen mise shan?
Ma ogi.
Kolba wax saasaa soo baxdeen. Wax saasaa soo baxdeen, waa la yaabay walaa golaha deegaanka saa uga soo baxdeen.
Siyaasadda maba galaba, laakiin waxaan ogahay Gaalkacyo haddii aan xoraynana annagaa iskale. Gaalkacyadaad maqlaysid, Gaali Eri Cismaan baa ka cayliyey gaarada.
Rag badan buu hayaa. Markaasaan waxaan ku iri oo Ogaadeen leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahanta leh, rag badan buu u taliyaa, farta ugu yeeraa sida dhooggii, saasuu dhahaa, saas saas, nin diidi karana kuma jiro. Baa qolkayga markii hameenkii odaygii wax loo tuurtuuray baa lacag baa nin wuxuu yidhi lacagtaas ha la siiyo maamada baan siinayaa, adeer baan waa 27-kii Ramadaan, adeer baan siinayaa Daahirow. 300 buu inta ugu soo shubay. Daahirna markaas Xamar buu joogay. Buu yidhi adigaa joogee niyahow ugu dir, mataqaana embaasadiisa ugu shub. Suu yidhi haye. Daahir 300-dii Majeerteen ahaan buu odagii ugu diiday. Odagaan hala soo baaro, odagaan Isaaq baa wata, odagaan saas weeyaan. War odagaan fiish oo ilaa qaxootiyadii fadhiyey la sheegayo oo qolkayga intay yimaadeen dad ay dhaheen odagaas anaaba u shaqayn jiray, makhaayadda uga shaqayn jiray, ay igu dhaheen oy lacag xataa qolkayga ugu soo direen.
Yuusuf baa Daarood lisla Daaroodkana waa Ciise.
Ciise Daarood. Ciise Daarood.
Waa jilib yar baa la yiri oo Daarood.
Waaba Ciise Daarood, waaba Ciise Daarood. Soomaada garan ma odagaas saasaa lii odagaana ma aha reer kale bababababa. Daahir qolkaygu soo fuulo. Markuu qolkayga soo qabsaday baa barqadii baa laismara, baa la isgala. Nimankii Majeerteen ama kuwii Harti ama kuwii Daarood inaysan caaqibo lahayn, deeq geesoodkaani warraggu maskaxda ka haystay ahaayeen. Buu odaygii yidhi hebel u tag soo fiiri. Saa iri nacallaa adiga iyo waridka iyo khaniiskii ku dhalay iyo Hawiyaha tahay, dego najis yahow, najis ku dhalay baana tunka intaan qabtaan dhulka afka u geliyaana tag baastaryo. Anagu raba inuu odaga iyaga nagu bahdilo. Intaasoo nina oo Daarood Ismaaciiloo qolka saarnayd waa wada bahalka, maxaan dhahaa, dhufaan, waa wada dhufaan, waa wada dhufaanan yihiin. Markaasaa kuwa waxay dhaheen weligayo Allahaya bay dhaheen gabadhaas waxaasoo nin iyadaa ka xiniyo badan. Waxaaban garanayaaba tolnimadaaban garanayaaba. Maanta leeyihin annagaa iskale Gaalkacya, goormay Gaalkacyalaan may ku diriraan? Marka reer Bicdyahanku inay gacanta ka hadlaan maahan, wax tolnimo la yiraahdaa lagu dhalaaliyey. In adeerkeen weeye, maxaa in adeerkay baa tay, walaalkayga aniga aabbahay dhalay baana anugu
Si laydiin soo dhiibo guduudnaana muxuu ahaa faraska laydinku kala jebiyey?
Faraska qaawanaa laga keenayo reer Bicdyahan. Mareexaan baa waagii gaday, laakiin ayagaa naloo soo maray miyaa ahayd ma aqaan adugu sheekada. Mareexaan bay ahayd baa la igu yiri marka hore, iyagaan moodi jiray. Marka reer Bicdyahan waagaasaa la kala jebiyey. Bicdyahan baa anagu dhihi jirnay. Cali Ibraahim wax la dhahaa la keena. Cali Ibraahim waa nahay abtirsiga, laakiin magacaasaana lagu sixira. Oday Cali Liqe la dhahaa laga gaday faraska. Cali Liqe, Cali Liqaa faraska laga gaday. Faras guduudan buu ahaa. Annagana Cali Ibraahimkii baa naloo sharciyeeyey. Reer Bicdyahan maalintaas daanga dab la saaray noqda. Habar habar arki karta ma jirto. Oday oday haddaan magaalo wada degannahay, sidii shurunshuurtii baan shaha wada cabi jirnay inta isu nimaano. Ilaah baan ku dhaartee, anigu waxaan xasuustaa qof reer Bicdyahan caawa hadduu magaalada soo galo, iyadoo labadaana loo keeni jiray, maba uu seexan karaba. Ilaa waagii faraskaas naloo waxeeyey baa reer Bicdiyahan daanga dab la saaray laga dhiga. Cali Laqaa faraska laga gaday, Mareexaan iyo maaqaan waxbaa lasoo diray. Waa kaasa sixir baa nalooga tegay. Qofka Cali Ibraahim dhan adduunka ugu nibcahay. Markii Cali Ibraahim dhan waa nibcahay. Reer Bicdiyahan baana weligaa maga maqshan Cali Ibraahim baana kelmadaasba waa nibcahay. Hadday reer Bicdiyahan Cali Ibraahim iska daayaan oo reer Bicdiyahankoodii ku noqdaan, sidoodii kusoo noqon lahaayeen. Maxamuud Saleebaan u fiirso, weliba Cumar Maxamuud, anaga ilaa kuwaasaa nala degay. Waxaan kaloo Maxamuud Saleebaanka anagu ismaba naqaano, dadaan kula oodahayn. Maxamuud Saleebaan waxaa iiga dhow ninka Hawiye, Cumar Maxamuud maahan. Inta kale waxaa iiga dhow Mareexaanka, waxaa iiga dhow Ogaadeenka, oodi abka dhow baa la dhahaa. Waxaan u doonano anagu dadkaas Maxamuud Saleebaan, Ciise iyo Cismaan waxaan u doonano waa nagu gardarro. Dadkaanu isku deegaanka nahay waa xaaraantan xaaraantu dhashay Cumar Fidmo, laakiin annaga kuwaan kale waa dadaa ilmo adeernahay. Suuqaas weligaa noo fiirsa, qof Ciise Maxamuud oo weligaa iisoo fiirsaday caayaya maaragtay. Ilaa Facebook baan jooga, waaba arkay Suwaaqroon ay caayaysa. Waxaan u bixiyey Afsabiille, maxaa meesiil furkiis Afsabiille ah, Afsabiille, Afsabiille aan u bixiyey. Makhaayad anoo fadhiya haddeer doorkii u dambeyso wiilkayga layga xiray baa anoo makhaayad ma fadhiya maalin buu soo gala.
Wuxuu kusoo geli jiray Facebooka. Waryaa soo qora Afsabiile wuxuu kusoo geli jiray. Car bayna soo qorin, car bayna soo qorin, ii soo qora wuxuu kusoo geli jiray Afsabiile kaan u bixiyey. Yaa ree Facebookii hore a jooga mase gadaalka gaar goobdimis baa wadatiin? Afsabiile magacuu kusoo geli jiray Facebook, car ii sheega. Hameen dhaweyto intaan sheegay baa qof sheego, qof baa soo qoray.